Bismillaahi raxmaani raxiim. Miisaanka culus xaa dhaafo horta. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Garawe, Siciid Cabdulaahi Deni, nimankan Hawiye wax ka dambo horta laguma darsan karo, ama Xamar is daba socdaan ama ha ka tagaan. 91 baa lasoo jamhaday, waxay bilaabeen boorsooyinka inay dafaan inta jidadka istaagaan. 2022 baa dowlad la wada dhistay oo Farmaajo la wada bixiyey, ayagoo maamul goboleedyada Hawiyo taageersanaa Farmaajo. Nimankii meesha ka saaray Axmedoobe, Dini ah, waa lagu duulay. Hadda marka waxaa la yidhi, adeer, Muqdisho shido, Garawaan shidanaa, teendhadaa noo ballan eh. Dhanka kale, xildhibaanka miisaanka culus ee beesha ugu tunka weyna gobolka Hiiraan xildhibaanka u ah waa Cali Madaxweyne, Yabar Madaxweyne, furmdhulmaxaastu Jalalaqsi, saddex degmo xildhibaankooda balaas 350 tuulo oo waaweyn baa maanta wuxuu soo gaaray degmada Moqokori. Halkaas markay maraysa, laakiin waxaan ogahay kuwa qolal Xamar uga xiran oo la biilo ina tuuta loo soo gelinahay, ayaguna imaanan. Waa iska taqaanaa Yuusuf Dabageed oo kale, isbuucyadan oo dhan dagaal baa socday, wiilal baa dhimanayay, qol buu ku jiraa Cabdicasiis ku yaala. Laakiin Cabdimaalig oo kale marka la arko, diyaarada lasoo saaraa, qolkii laga soo fura, mikrofonka oo loo soo dhiiba. Barnaamijka caawa gantaaladu waa kuwii Iiraan oo afarta qablo loo riday, Imaaraadka hal ku dhufo, Qatar hal ku dhufo, wixii oo dhan u qayba rabaa. Soo dhawaada marka, share like-na hala yirahdo, YouTube-kana subscribe hala dhaho, page-kana follow hala dhaho. Soo dhawaada. Haddii aan ku hormaro magaalada Garawe, shalay waad wada daawateen waxdarihii ka dhacay, sidii laisku soo dhoweeyey, fariinta la diray Xasan Sheekh. Laakiin beddelkeeda maantay waxa uu ka sheekay kun sagaal 2060 janaalka reer Hiiraan oo 30 jir oo xataa xilligaas gaari ma uu noo sheega, asoo 70 hadda jira xataa iska dhaaf, xilli lafihiisa abuur cunay, ilmihiisu duqowsho yihiin, oo kuleeyahay waxaan samay doonaa tariin Muqdisho dhex ordo. Waxaa kaloo soo arooriyay Xasan Sheekh inuu xishoonin ilmo yaryaroo agoona oo isla kuwa meesha fadhiyo Roobow ka mid yahay aabbahood dilow sheegtoon anugu idaacadda ka dhegeysto, Ilaahay igu ogyahay. Asoo wuxuu kuleeyahay booska bannaan buuxiyaa la yidhaha, hadal saan dheh, inta ka sheekay. Waxaas ma loo baahnee, dagaal baa socdo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka socdo. Waxaa la rabay saraakiisha ciidamada iyo gaashaandhigga in la shiriyo, dagaalka sidii laga yeeli lahaa iyo kooxda argagixisadu deegaanada ay ku dhuumaalaysanaan xadka ku yaallo sida looga saar lahaa. Laakiin looma baahno in inta qoolo lasoo xirto, hotel lasoo fadhiisto, ilmo aad adigu isla aabbahood dishay aad mikroofka u dhiibtoo tiraahdo ka sheekay wixii lasoo maray. Roobowga sacbinaha oo ahayba ninkii dilay soo maa gabadha yaroo in Cumar Xaanshoo laga hadalsiinayo. Dadka marka yaan la dulmin, dadka yaan la dulmin. Horn Afrik ciidan ka dhegeysan ma jirto. Roobow wuxuu dhahay, haddana markii gabadhu hadlaysay wuu sacbinaya, wuu fadhiyaa, dowladdii kaaga horreeya. Waxa annaga marka nalooga sheekayna ama ilmaha mikroofka loo dhiibaa maxay tahay? Waa qalad intiisa la eg. Qof walbana inta una hadlin ha ka fiirsado. Waxaan rabaa marka Muqdisho waayahan mucaaradkaa shiray, guriga Shariifaa la isugu tegey, Mawlaca Macalin Nuuraa la tegey, Hotel Jasiira la joogaa. Waxaa la sugaya nimankii Daaroodo imaa jiray oo mataqaanay miisaanka culus ee siyaasadda ah. Laakiin ayaguna xaggoodaasay shiteenoo waxay dhaheen nimankan mar walba wax lagu darsado ay ceel uga dhacdo oo lagula soo bixiyo, dadkay ku kibraan, meelna wax ma geeyaan. Adeeroo xagga ha shitaanoo 60-ka soo socota ha ka sheekeeyaan, annaguna 2026 doorashadan ka sheekaynaynaa. Hanuu yimaadeen ayagu hadday dan leeyihiin, xagga waa la tegi jiray, wixii ka soo baxana keligooday ku nacfi jireene. Markaan ayagu waa inay inta yimaadiin, wixii ka soo baxana waa lagu wada nacfi doonaa. Kuma dheeraanayo. Xildhibaan Maalik Cabdalla waxa uu soo gaaray meesha la yidhaahdo degmada Muqokori oo waayahan dambe saldhig u aheeday halganka ciribtirka kooxda Khawaariijta. Waad ogtihiinoo kooxdii shaladaana ugu dambaysay dagaal socday 9 saac iyo 40 daqiiqo, jab xooggan ee ka carareen, 40 bakti iyo 80 ay horey iyo dhinaca Aadan Yabaal u jiiteena looga reebay. Waa loo baahnay xildhibaanadu, waa shaqadoodii. Haddii ninka Macawisleyda aho plan A khawaariij anaa dilaayo yidhi, waxaa loo baahnay oo soo dahay waxay ahayd plan B, kaalintii siyaasiga iyo odigii. Cabdimaalik waxaan leenahay soo dhowow, xildhibaanada kalena waxaan leenahay imaada, ama cer soo mara ama dhul soo mara, imaada. Gogol weyn waa in halkaas la dhigaa. Dagaal dhammaama ayaan lagugu muddayn, ummaddu saray qawsani, tareen Xamar laga dhisahay, xirig jaraan garoomaa reedahayna ka socdo. Annaga dagaal bisaa takhtar idiin qoray. Ninkii waalnaba meeshaan ka tegayoo kursigii ergada jareerta ah Jowharna shahaadadii dhaartii iyo golaha ka mid noqon loo diiday ee ummaddan lugoy, asna islugoy oo noqday madhalays siyaasadeed, dadkiisana ka dhigay dad oo dadka ugu xoog iyo tiro badan, laakiin siyaasad ahaan ugu meeqaam hoose, asaguna iska dhigay nin siyaasadda heer ka gaar, laakiin ay uga soo dhammaatay. 20 ninoo jareer weyne inta qol lagu soo xiro la yidhaahdo gacanta ii taaga, sawiraa idinka qaade. Cali madaxweyne saas u yaalaa maba jiraba mogta, dadku is yaqaaniin nasabiidyadaha in loo gafo.
Oo qabiil kale qabiil kale lagu sheegana waa khalad. Ninkaasu lugooyadiisii horta la maqan yahay. Hadda waan ogaho xildhibaanadaas imaanayo iyo dadkii fariimaha dirsaday inuu Xawaadle u yimaado wou dhaajina. Laba qodob buu ku dhaajinaa. Mar diyaaraduu ka soo daba raaca, fikirna lama imaanayo. Marna kuwa baraha bulshada u joogo wax soo qorqorow ka adeejina. Mid kaloo tuuta loo soo geliyo Cabdicasiis ku jiraa jiro, Dabageed la yidhaahdo. Markii ugaasku meesha marana yimaado, markii xildhibaano kale maraana yimaado, inta kalena maqnaado. Hadda ayaanta wuu maqnaay. Isbuucyadii lasoo dhaafay dagaal marii dhigla la kala furtaa socday. Dabageed xataa TV kama tacsiyadeen. Laakiin hadda markuu Xawaadle iyo odayaal imaane iyo xildhibaano iyo waxa waa Cali madaxweyne oo gogol Xawaadle dhigay oo arko, maqaasiinkii kasoo furaan kuwii uu u xirnaa. Asoo socdaad arkiyo tuuta wato leh oo afkiisa candhuufa ka socoto, haddana wax fikir iyo horumar iyo deegaankan wuxuu u baahan yahay dadna kama keeni karo kale, Xawaadlana kama keeni karo, macriifadeed male. Markay dadkii deegaankii macawisla intay farriin qabsadeen, war anagu Xawaadlaan galnaa naloo yimaad ee yireen loo yimidna, intuu yimaado ka jalaafayna. Waxaan rabaa marka nimanka Macawisley la yidhaahday dadka deegaanku dantooda inay gartaan. Jenaraalka ree Hiiraanoo idinka dhashay haddii uusan waxba idin hayn, waxaa la rabaa koombada saliidda ninkii maanta idiin daraayo inuu idiin darood ka qaadataan, wixii dhalashaa iyo jenaraalkuna ay meesheeda noqoto. Laakiin ilaa nayntiga qofka hortaagan oo il qashinkaaga dhacayna kaa soo bixi karin, Soomaali iyo heer federaal iyo heer isteedna wax kaaga keeni karin, Xawaadle weyne intuu kuugu yeerana kuu keeni karin, haddana hor ordaayo kaa hor istaagayo, dantiina garta. Last chance aad haysatiin. Haddii kale wixii idin yimaadna iska erya. Kuwa qolalka lagu xiro kadibna dagaalku iskaga kaga socdo, dowladdu sooma hadal qaadayso, oday idaacad kama hadlaayo, xildhibaan idaacad kama hadlaayo, dagaalka waa iska socda, maalin walba wiilaa dhimana, wiilaa dhaawacmaayo, juuqii jaaq cidda haysa male. Nimankan xumo hadda meelaha ku xirxiran oo Cabdicasiis iyo qolalka uga jiro oo hiraabku soo dirsada markay Hiiraan xoogaa naruuro yar iyo walax Xawaadlo ama go'aan iyo oon talo yeeshaa lays yiraahdo diyaaradda lasoo saaro, dabeecadii liihiin aan idiin sheega. Meeshaas sidai ugu jiraana laga soo furaa, meesha sii tagaa la yidhaha. Tuutaa markii la rabo waa loo geliyaa, meel hebel taga markii la yidhaha way tagaan. Laakiin xataa ayaga lafahooda mustaqbal siyaasadeed iyo marka la kala guuraa meesha loo socda iyo meesha loo guuraayo ma yaqaanin. Nima yaqaano maan meel loo socda xataa ma yaqaanin, meel ay ka jirtayna fahansaneen. Adinka marka idima gey karaan meel ay idinka jirto ood laakiin gaari wayseen. Afkiina ku hadla. Cid kasta oo imaanayso hal baaloto idinku taageeraysane nafta ka siista, jeebka dalqa siista, adeer, cidna huu joojina. War 20 sano ninkii dadka hor taagnaay oo asagii guddoomiye xaafadeed iyo guddoomiye tuulo soo dhaafi waayey, kuwii markuu asagu siyaasad ku jiray loo ilaalinayna madaxweyne iyo filada sii maraan, xaa macnaha u leh? Maalin kasta anigu dantiina in idinkaga sheekeeyo ama waxay idiin dan idiin sheega aniga mushaariguma siisaan. Adduunkan Ilaahay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo B-2 diyaaraddii wax duqaysay iyo nukleerkii caradaana aadi lahay. Laakiin haddana dadkan meel looga taga ma leh, haddana dadkanoo dantooda ma yaqaanin. Waryaa mujrimkii ugu weynaa safraha dilateen, balaayo idin hor ordiyaa sheegatay, xildhibaan inta meel soo istaaga yaa idinka dhaha lama arkin. Midaan rabaa inaan idiin sheego hadda, ninkaan afayeenka Hiraabaan u aqaano, adinkuna aad libaaxa u taqaanaan, raaligelinaan weligay sii haynaa subax kasto. Haddaad ii keentaan hal maalin intuu noolaay oo hal sikinahow dadka iyo deegaanka Xawaadlo uga hadlaaya haddaad ii keentaan, weligeed ma dhicin ebedkeed. Waaraajiisa iyo Xawaadle dhexdiisa inuu ka sheekeeyo iyo inuu Hiraab ammaano mugiye, waxa naga hadlaysan iyo dagaalaan intaas ku jirnaa, waxa aan hiigsanaynaa iyo waxa ay dowladdu kaalinteeda ka gaabisay waxaan u baahannahay ma dhihin. Xayaatadeed iyo raganimadeedba malaba dad iyo deegaanba inuu ka hadlo. Laakiin dad kale iyo Xawaadle dhexdiisa gantaal iyo gantaal Daarood lagu tuuro iyo Hiraab waa ina filada la geeya, intaas waa yaqaanaa, libaaxuu ku yahay. Laakiin waxaa la rabaa ninku intuu Muqokori dhex istaagan inuu dhihi karo deegaankaanu saddexdii sano uu dagaal ku jira ee waxa uu u baahan yahay, dowladdu waxa ay ka gaabisay inuu dhihi karo, ma samayn karo. Xataa ciidanka midka idii hogaamina hadduu dhinto, booskiisa mid kale oo inaadirkiisa hala keena ma dhihi karo. Waa libaaxiina, laakiin ya waa isla ognahay.